Aniga handaaga lagu wada wuu qarsoomi waaye. Ilaahay wixii uu qariyo ayaa qarsooma. Halkan waxaan idinka caddaynayaa ummadda Soomaaliyeed ee ay daawanaysa meel kasta aad joogtaan, waxaa Ilaahay igu ogyahay ayaan halkan ka sheegayaa. Waxaan halkan ka sheegayaa wax kastoo Ilaahay igu ogyahay oo aan bini aadan ii soo dhiibin. Haddaan Ilaahow waad i arkaysaa, Ilaahow waad i maqlaysaa, Ilaahow haddaan wax dulmiyo i dulmi, Ilaahow haddaan wax dulmiyo i dil. Ilaahow waad i arkaysaa, waad i maqlaysaa, waad ii jeedaaye, Ilaahow haddaan wax dulmiyo, Ilaahow iimaanka waasaca iga qaad. Qof haddaan dulmiyo, qof haddaan ku xadgudbo, qof haddaan intiisa u dhaafo. Waxaa weeye family Qadan Qaran waxay ahayd family aan cunto wada cunnay, waxay ahaayeen family aan ceesh wada cunnay, waxay ahaayeen family aan guri ku wada noolayn, waxay ahaayeen family aan hooyo ka urinayay, waxay ahaayeen family aan ku dareemayay happy, waxay ahaayeen family cadow ii arkay, waxay ahaayeen family ula booca iskaga kay riixay, waxay noqdeen family tacaddi ii geysta, waxay noqdeen family ilaa iyo Garowe soo gaadhsiiya, waxay noqdeen family social media soo fadhiisiya, waxay noqdeen family social media soo fadhiisiya. Garateen? Waxaa weeye intaa marka laga yimaado, goortuu dhacay. Waxaa weeye cimaamadkii ayaa soo dhawaa, ayay saafi waad garanaysaan. Haddii uu soo dhawaa Burcaan qabtay. Horta waxaa ka horreysay Addis Ababa. Addis Ababaan doonaya inaan qabto. Waxay ahayd sanadkii cusbaa, bishiisii sanadkii hore dee sanadka cusub markuu soo galayay 2025 soo galayay ayay ahayd. Adugu bishii 11aad, adugu bishii 12aad tobaniyaheedii miyaan tagay mise dhowr iyo tobankeedii meelahaas. Adugu sanadkii cusbaa kow wuxuu iigu bilaabmay Addis Ababa. Addis Ababa baan tegayay. Waxaan hooya Addis Ababa baan tegayaa. Qofka aan ku leeyahay waa Qadan. Waxaan kuri hooya Addis Ababa baan tegayaa. Maxaad ka doonay bay igu tiri. Hooya baan kuri dhallinyaraan saaxiibnahayna way tagtay. Aniguna weli safar meeluma bixin. Waxaan doonayaa inaan tago. Waxaan doonayaa inaan halkaa iska soo yaro baashaalo. Waxaan doonayaa muuqaal iskaga soo duubo. Ma tegi kartid bay igu tiri. Ma tegi kartid. Horta intaanan iyada weydiinin ayaan inankeeda u sheegay. Waayo raalli ahaada, raalli ahaada. Waxaa weeye intaan iyada u sheegin, been Ilaahay waa ka xaaraan, ayaan wiilkeeda u sheegay. Wiilkeeda markaan u sheegay baa waxaan ku uri, war saaxiib waxaan tegayaa, walaal waxaan tegayaa Addis Ababa. Addis Ababa maxaad ka doonaysaa? Addis Ababa maxaa kaa yaalla? Maxaad la socsoconaysaa? Maxaad la safraysaa? War walaal 10-ka habeenni baan seexdaaye. Halkaad igu aragtay anigoo safraya? Hargeysa waad aragtay anoo dhalinyaro caana la socda miyaad aragtay? Aroosii Qadan joogta mooye aroos kale anigoo jooga miyaad aragtay? Anigoo meelo kale ka muuqanaya madalaa miyaad aragtay? Qooqaagii reakshinada ka bixin jiray muuqaalada jiliinka ee xorriyadda haystay miyaad aragteen? Qooqaagii magaalada sidiisa u boodi jiray sidii jiray miyaad aragteen? Waa maya, maya wey. Wuxuu igu xaggaad ku socotaa, ma tegi kartid. Waan tegayaa baan ku uri. Ma tegaysid buu, waan tegayaa baan ku uri. Maxaad iga bedelaysaa? Waan kaa bedelaya. Been Ilaahay waa ka xaaraane. Markaanu Qadan isla hor nimaadno aniga iyo Maxamed, marmarka qaar 60% markaan isla hor nimaadno, weliba 70%, 60% marka dad nala joogo, aan Maxamed iyo anagoo is haysano isla hor nimaadno, Qadan Maxamed way maaga jirtay. Meeshu doonu qabanaya, meeshu doonu ka dhacaya, lama hadli kartid. Qofka intiisa waa la qaraa, kama hadli kartid, juuqna uma odhan kartid, mana daba dhigan kartid. Qooqaagu hadda isqaawi Hargeysa diyaarad ka ingargarayso, anaa hadda lacagta kaa bixinaaye.
Day qofka intiisa waa lama qariyo, waa la sheegaa. Waxa weeye intaa kadib marka laga yimaado ee safarkaygii, waxaan Addis Ababaan u baxayaa. Qadan way ii diiday, ma bixi kartid bay igu tii. Inankeedu markii hore waa ii diiday, isagaa u tegey, wuxuu igu yiri qooqaago inankaa inuu tegayaa, waa kaasagaasuu qabanayaa, waxaasuu samaynaya, waxyaaba aan bartan dee laga odhan karaynin ayuu samaynayaa, waxaasuu qabanayaa, waa kaas. Inankaa yari ma tegi aniga aniga kuu sheegaye, anaa kuu sheegaya dee qoqaaga. Waan galaa qolkaygan xidha. Waxay tidhahdaa Maxamed baa kow ii sheego, laba ii sheego, saddex ii sheegay, mas baan korsanayaa, qofkaan korsanayaa waa mas. Waan aamusaa, qolkaygaan iska galaa. Waxaa dhacday aan idin celiya dibe Rabadaantaan rabadaanteedii waa la weydiin karaa 150-ka reeri jaarka ee noo dhowaa hadday i daawanayaan. Markhaatigiina aakhira malaa'igtu ha furto. Haddaad markhaatigaa furi weydaan, rabadaantaa rabadaanteedii la ciiday, rabadaantii dhaweyd rabadaanteedii la ciiday, markhaati ma ahaydeen in bannaanka la iisoo dhigay shandada oo ay soogu yimaadeen malaa dhowr iyo 20 qof oo shandada bannaanka Qadan iisoo dhigtay? Aan siri dantaada ku gaadh baa loogu seexdaa ku gaadh. Waad xasuusataan baan u malaynayaa. Markhaatigiina aakhira Ilaahay ha furo haddaad furtaan. Markhaatigiina aakhira ha furo Ilaahay haddaad furtaan. Jaarkayga weeye, waa laysu soo baxay. Qadan heer cadhadeedu ay ka gaadhay, digriigeedu heer uu ka gaadhay inay guriga iga saarto. Qadan dhulkay way dhacday, dhaykarka soo maahay, wuu ku kacay Qadan. Inankeedu bakeeri buu ii qaatay, intuu ii kala jabsaday bakeeri dhooba ah oo bakeerida dabada dhoobana waa laygu hagoogtay, waan iskaga socay. Dhowr casho markii la joogay ayaa haddana heshiis dhacay. Waxaan ahay anigu dulbana bilaa hooyo ah, waxaan ahay anigu dulbana bilaa garab ah. Yes, waan ogolaaday, waan raacay, cidna uma sheegin, bulshada lama wadaagin, social media ma dhigin. Waayahay, intaa markii laga yimi ee laga soo tegay ee laga yimi Qadan halkaa, markii halkaa sheekada dib baan idinku celiyey. Waa rabadaanta rabadaanteedii baan idin sheegay, idin tusay. Waxaa weeye Qadan markaa ay Jigjiga joogtay, waagaas ay Jigjiga joogtay, haddaday waagaas ay Jigjiga joogtay, inankeeda Maxamed 11-kii habeenimaan imi, waan shawqan ka shaqaysan jiray. Dhalinyartaan saaxiibka nahayba ama baabuurta aan kiraysaa iman jirtay. Sidaad gurigeyga gaari uga horraacdaa bay guri. Gurigeyga gaari kagama hortegi jirtay, kamana raaci kartid. Guriga annagaa le maadaana baan kula wada lena guriga, gurigii hooyadeeni. Waxaan ula hadlay sida qof Qadan dhashay oo kale. Nalama lihid buu igu yiri. Laba habeen saa markuu igu handaagan, habeenkii dambe 11-kii habeenimo imi. Waxaa isiday, markhaatigiina aakhire Ilaahay ha furo oo malaa'igta furto haddaydaan furin, inan la yidhaahdo Cabdilaahi Nigeri, TikTokna ugu qoran tahay Boqorka Sanaag lambar 1, iyo inan Kaafi la yidhaahdo oo Araba. Inankaa kale waa inan Habar Yoonisa. Weliba waxaan saarnaa inanka Arab gaadhigiisa wantankiisa. Xaggaad ka socota, xaggaad ka timi guri xilligan maalbeerkaa gurigu? Ilaahuma been baa sheegayaa. Xaggee ayaad ku socotaa gurigani maalbeerka? Waryow naga tag baan ku dhaqan xumada nagala tag. Waariguma odhan karta dhaqan xumada igala tag, xidhaa shandadaada bay igu. Waxaan ku uri, gurigan Qadan baa i keensatay, Qadan baanan u joogaa, Qadan baana iga saari karta, Qadan baana soo gelin kartaa. Mayadaa kusoo gato taleefonku ku dhuftay. Inanka yara waa kanay gurigiisagoo adeera jooga ka qaylinaya, na shiidaya, na caayaya, na dilaya, na maagaya, na bahalaynaya. Maadaa sii daystay, kayga igu soo dhufatay. Hooyadaa iyo hooyadeedba waxaa ku samey bay igu tiri qooqaagowe, ii dhaaf oo gurigayga ii dhaaf, ilama lihide. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahu haddaan been sheegayo carabku ii qoyan yahay qallaji. Waan ka soo waaday, taasna waa lasoo dhaafay. Intaasoo jeer waan ku noqday dhowr casho kadib, haddana waana la heshiisiiyey. Habeenkii laysoo eriyey subxiisii, duhurkiisii, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa nala heshiisiyey. Ilaahow, Ilaahow, waad iga saraysa haddaan been sheegay. Ka soo waa tan Muqdisho haddaan muuqaal soo dhigo kaca oo qarxa. Halkaa sheekada markaan ka bilaabay, Addis Ababa aan ka imi, Muqdisho aan qabanayay, ee Muqdisho la ii baryayey, ee Muqdisho Qadan la ii baryay, ee lacag ay ku lacag siinay ku dhahay wakaasoo iska dayna keer annagaa ka bixinay oo lacagta siinay oo wakaas ka bixinay ee aan u wakiishay, ayadan lacag u direen. Waa niman waaweyn, waan keeni karaa magacyadoodana, waan sheegi karaa. Heedhe, waxay sameeyeen, waan tegay. Qadan waxay samaysay oo igu tacadido lambar 1 ka ahaa Muuqaal, hal muuqaal oo qarxay haddaan soo dhigo, inan baan wada duubi jirnay Muqdisho. Xoogaa fayuuskayga daraama iska wadana.